Markaasuu warqad qoray. Cidda u qoray maad garanaysaan? Madaxweynihii Masar ee xilligaas, Jamaal Cabdinaasir, buu qoray. Waxa weeye waa geesinimo martabadaha ugu sarreeya ayaan filayaa in adigoo arday yara oo kuliyad ku jira aada warqad u qorato madaxweynaha dalkaas aada martida u tahay.
Geesi dhaaf, geesi dhaaf buu ahaa. Dee Ilaahay subxaana wa tacaale taariikhdiisu meel walba way taallaa, way qoran tahay.
Munaasibadan ayaa lagu shaacinayey bandhigga buugga Danjire Congo, taariikh nololeed iyo sooyaal diblomaasiya. Haddaba buuggani oo ay shacab weynaha reer Somaliland maalmahan baxiise weyn u qabeen goorta iyo goobta lagu soo bandhigayo ayaa loo asteeyey amba loo calaamadiyey 5ta Julay iyo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan guddida qabaqaabada munaasibadani oo faahfaahinaysa maalinkaasi.
Maantu ay bishu tahay 30 bishii lixaad 2024, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in haddii Alla yidhaahdo bisha Juulaay 5teeda ay noqon doonto xafladda shaacinta buugga laga qoray Cabdillaahi Aadan Rayid, Cabdillaahi Congo, oo la qoray isagoo oo nool oo afkiisa laga qaaday midhaha taariikheed iyo sooyaalkiisa taariikheed. Haddii Alla yidhaahdo, Cabdillaahi magaalada Hargeysa ku dhashay, waxaanuu ka bilaabay waxbarashadiisa iskuulka la odhan jiray Fisher, ee imkana loo yaqaano Sheekh Bashiir. Waxaanuu ahaa kalaaskii ugu horreeyey ee arday Soomaaliyeed wakhtigii Ingiriiskii waxbarashadooda bilowda.
Horta xafladdani waxa weeye waa xafladdii shaacinta bandhigga buugga waa Danjire Congo oo la qaban doono 5ta Julaay 2024-ka, habeennimada Jimcaha, maantoo kale ay Jimco ahayd. Waxaanan ku qaban doonaa Mansoor Hotel. Runtii waxaa isaguna mahadnaq gaara mudan waa qoraaga buugga Cumar Cabdi Iidaan oo la fadhiistay Danjire Congo isaga oo nool oo xaadir ah ka qoray. Markaa weedhihiisii verbatim baa la ydhaha. Buuggan waxa uu ka mid yahaan filayaa buugaagta gaarka ah ee la odhan karo kelmad baa Englishta lagu qeexayo, buugga aanad ka xiiso goyn waxaa la yidhahdaa page turner baa la ydhaha. Page turnerku waxa weeyaan waa midba inuu mid kale pagekiisa uu kuusii dhiibo. Page baad akhriyaysaa, deedna waxa uu xiisuhu iyo sugitaan la-aan ay kaa qabanaysaa pageka kale intii aad soo rogi lahayd. Bandhigga buugga waxa uu ku soo beegmay wakti munaasiba, waayo Cabdilaahi sida aynu ognahay taariikhdiisa iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Maalinta aynu xornimada qaadanay 26-kii Juun iyo Cabdilaahi oo in badan isaguna ku suntan 26-ka Juun ayaa isku soo beegmay. Markii aanu buugga ka shaqaynaynay, runtii 05 July waxay noo ahayd maalin aanu ukas aanu u dooranay si la iskugu soo beego xornimada iyo ku suntanaanta Cabdilaahi uu ku sudkan yahay.
In aad xafladda shaacinta maanta nala joogtaan waa ii sharaf, aniga oo ah qoraagii buugga Danjire Congo, in aan Cabdilaahi ka qoro buuggan. Waxay ii tahay sharaf weyn, sababtoo ah markaan Cabdilaahi buugga aanan ka qorin ka hor, wuxuu had iyo jeer igu odhan jiray, "War waxaan kuu sheego qor." Marka maan u qaadan jirin inuu ujeedo "War buugayga qor", ilaa markii dambe aan ku uri, "Dee aynu buugba qorno," waayo maqaalaad ah inaan ka ay noqoto hawshani waxaa ka mug weyn inayn buug qorno.
Saas awgeed wuxuu yidhi, waxaaban doonayaba inaad qorto taariikh nololeedkayga iyo sooyaalkii diblomaasiyadeed ee aan yacni soo maray, taas in aada qorto. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada amaan ku casuumayaa habeenka Jimcaha bisha Julaay ay 5 tahay in aynu qaban doono bandhigga buuggan oo ka dhacaya hoteelka Mansoor. Saas awgeed waxaynu leenahay buuggani waxuu ka hadlayaa nin qaran oo qaranka Somaliland meel weyn kaga yaala, hadday noqoto xorriyaddii, hadday noqoto markii laga hadlayay in la isku biiro, go-aankiisa iyo aragtidiisa halka ay taagnayd. Sidoo kale waxa weeyaan sarkaalkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah oo Ingiriiska la shaqeeyey. Taariikhda marka aad buugga akhriyeyso ama buugaagta aan idhaahda marka aad akhriyeyso, dhacdo ayaad ku jeclaanaysaa buug ama laba dhacdo se, laakiin buugga Cabdilaahi dhacdooyin fara badan oo xiiso badan ayaa ku jira oo aad odhanayso tan akhri, dabeedna ta kalena ta kale ay kuu dhiibayso. Markii Ingiriisku Cadan ku qabtay waa dhacdo yaab leh. Markuu madaarka ka soo degayey, ma Ingiriiskaad raacdaa mise waxaad raacdaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cumar Dheere iyo raggii kale la socday SNL?
Mar labaadka xildhibaankii, Xildhibaan Siciid ayaa soo koobay taariikhda Cabdilaahi si wanaagsan oo xogogaalana u soo koobay. Wuxuun baan ku darayaa anigu Cabdilaahi taariikhdiisa iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, sida xadhigga ayay isku tidcan yihiin taariikhda cusub ee casriga ah ee Somaliland iyo taariikhdii Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ka sheekeeyey xildhibaanku ilaa iskuulkiisii iyo jaamacaddiisii uu tegey Masar. Waxaan ka bilaabayaa anigu markii halganka xornimo doonka uu halkan ka socday, dhalintii xisbigii SNL ayuu Cabdilaahi ka mid ahaa. Taasu waxay keentay in xisbigii SNL uu ka hor isu diro oo loo diro dalka Masar. Tacliintiisa wuxuu ka bilaabay Cabdilaahi wasaaradda saraacadda ama beeraha, wasaaradda ma ahee, kulliyadda saraacadda ee Cairo University. Waxaa kula jiray uu markaa la magac ahaa nin maalin dhoweyd dhintay oo halkan lagu aasay, Ilaahay ha u naxariisto, oo qaali ahaa, oo Axmed Xasan Muuse lo odhan jiray, saaxiibkiisa koowaad. Kiisa labaadna wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Faarax, oo labaduba SRC dii Jamhuuriyadda Soomaaliya xukumi jirtay ka mid ahaa, ka mid noqday. Iyagoo jaamacaddaa ku jira wasaaradda saraacada ayuu Cabdilaahi Jamaal Cabdinaasir u qortay application. Hawadii xorriyadda Afrika ayaa markaa bilaabantay. Wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo isticmaarkii dalka Somaliland haystay ee Ingiriiska. Inuu military tababarkii gala ayuu goostay. Kuliya alxarbiya ayuu galay Cabdilaahi oo Jamaal Cabdinaasir qoray. Inankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kuliyatul xarbiya galay buu ahaa, ee ka takharujay, ee ciidamada Masaarida galay, ee dagaalkii Suweys ka qayb qaatay. Dabeedna isagoo laba xidilo ah ayuu dalkeenna ku soo noqday.
Taariikhdiisa yaraantiisii haddaan ka sheekeeyo, wuxuu ahaa ninka libaax dilay, libaax ninka dilay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin raganimo oo anbabaxay isagoo yar, noloshiisa iyo nolosha dadkiisaba dhisay. Wuxuu ahaa geesi Somaliland ta cusub iyo tii horeba wuxu taray oo wax weyn qabtay. Wuxuu ahaa ninka dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida walaalaa dhameeyey ee 12 cisho ku jiray Baybay siduu u dagaalamayey. Markaa walaalkay wuxuu ahaa geesi dhaaf, geesi dhaaf buu ahaa. Dee Ilaahay subxaana wa tacaale taariikhdiisu meel walba way taallaa, way qoran tahay, Carab iyo Soomaali iyo Yurubba.